Halis ayuu caawa wajahayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo galabta uun ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Go'doon ayuu ku jiraa oo waxaa ku hareereysan ciidankii Puntland. Saciid Cabdilaahi Denina warkiisa waa caddeysayey oo waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si nabad ah uusan ku imaan doonin koonfurta magaalada Gaalkacyo oo uu rabo inuu tago, si gaara Xanaan Buure, halkaasi oo ay ku xaraysan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Lafihiisa ayaa jijibinaynaa, kadibna waa shiilanaynaa, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Waa war weyn. War ninku waaba laga yaaban yahaba, muxuu soo cabay ayaa la leeyahay Saciid Deni. Maxaa bedelay ninkan? Waaba ninkii Xasan Sheekh Maxamuud siiyey codadkii ugu badnaa doorashadii sanadkii 2022-kii dalka ka dhacday, si gaara hoolka Afisyooni. Saciid Deni isaga oo ku xumeynaya Farmaajo ayuu codadkiisii waxa uu ugu shubay oo uu u wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanna waxaa la aaminsan yahay inuu madaxweyne ku noqday codadkii Saciid Cabdilaahi Deni. Maxaa labadaa nin kala fogeeyey oo isku soo dhoweeyey Xasan iyo sidoo kale saddexdan dowlad goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, oo markii hore Farmaajo la jiray? Warbixintan ayaa saaxiib ayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa maanta jawiga uu ahaa markii Xasan uu tegayay magaalada Dhuusamareeb? Fiqi qoraalka uu soo saaray ayaa dhinaca kale kula wadaagayaa oo uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cid taaban karta oo fiirin karta haba yaraatee ma jirto, oo xitaa tisxi korkiisa saaran cid ka buubin karta ma jirto. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey ninka lasii sagootinayo ee hogaamiyaha maamulkaasi ah, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida aad la socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh safarkan muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu qorsheynayey, tan iyo markii uu kusoo jabay ciidankiisiina ay kusoo jabeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexey ciidanka PSF oo Villa Soomaaliya ku xiran kana amar qaatay iyo sidoo kale ciidan kale oo Siciid Cabdilaahi Deni uu wato. Xeradii ay deganaayeen ayaa laga soo raacday oo laga soo buubshay, kadibna waxa ay usoo carareen oo ay usoo baxsadeen ayaga oo cagacadaan ah oo cagacadeynaya dabcan, oo lugaha xitaa wax koba aan ku wada, halkan Xanaan Buure la yidhahdo oo koonfurta magaalada Gaalkacyo dhaca. Waa yaab. Waxaana la sheegayaa hadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaaban yahay, haddana uu rabo inuu isku dabarid iyo sidoo kale abaabul sameeyo dagaal oo ka dhana ninkan Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo. Xaaladdu waa qasan tahay. Denina xalay war uu ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nabada inuusan ka laaban doonin deegaanada Galmudug, oo uu rabo inuu ka huriyo colaad iyo sidoo kale dab inuu ka shido, weliba dagaal ka dhana Puntland uu halkaasi raba inuu ka abaabulo fidno ayay ku sheegeen. Dabcan markii laga soo tago Deni iyo hanjabaadiisa iyo sidoo kale ciidanka hadda heeganka uu geliyey oo ugu diyaarsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaa qoraal soo saaray Axmed Macalin Fiqi oo isagana qayb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh, waana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca. Intuu waa isku hayaa wasaarado kala duwan ayuuna hore usoo maray, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda isla dowladda. Fiqi waxa uu sheegay inay tegayaan koonfurta Gaalkacyo, aan laga celin karin, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna taaka kasta oo dhulka Soomaaliya ka mida uu tegayo, mas-uulkii ugu sareeya dalkana isaga uu yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawadee dhaqdhaqaaqyada soconaya? Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh talow ma isagoo nabad ah oo fayow oo bad qaba ayuu kasoo laaban doonaa deegaanada Galmudug oo maanta safar uu ku tegay, mise isaga oo dhaawac ah ayaa halkaasi laga soo qaadi doonaa, ama isaga oo dhintay? Waa la kala garan laayahay. Wixii soo kordhaysa saaxib wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, faafi, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo howluhu siday yihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida hawsha loo qabtay iyo meesha aan soo gaarnay. Waxaan doonayaa marka inaan adkeeyo dhowr arrimood. Marka koowaad, sanado hore, ma 2 sano ku dhowaad, waktigii wuxuu nooga baxay saan isu baran lahayn iyo sidaan u heshiin lahayn iyo sidii aan wax u qaybsan lahayn iyo sidii mashaariicdaas iyo howlahaas wax looga qaban lahaa.
Marka waxay ahayd wakti la qabsi iyo isla qabsi ayay nooga baxday. Markaa sanadkii hore ayaa waxaan bilownay waxqabad. Waxqabadkiina hadda waxaan soo gaarsiinay meel maanta waxbarashadeenna ay leedahay jiritaan dowladeed ay leedahay. Iskuul dowladeedaa jiro, macallin dowladeedaa jiro, maamulo dowladeedaa jiro, system ay dowladda leedahay baa jiro, imtixaan ay dowladda samaysay baa jiro, manhaj dowladda ay leedahay baa jiro. Marka waxaan dareemaynaa in ay soo dhammaystirantay wixii tiirka u ahaa waxbarashada. Hadda waxaan joognaa marka meel aada looga xisaabtamayo wixii la qabtay ama la isku ogaa in la qabto fulinteedii, halkeen ka maraynaa, halkeen joognaa, maxaan si khalada u qabannay oo u baahan inaan toosinno, maxaan ka ilduufnay oon u baahannahay in aanu dib u eegno oon dib u eegis aan u samayno. Iyo waxbarashada oo aanan ahayn hawl ama mashruuc inta la bilaabo iska dhammaada aanan ahayn, howlo kale oo tiro badan oo dowladda iyo hay-aduhu ay ku mashquulsan yihiin si sahla loo soo gebagabeeya. Haddii la yidhaha tallaalka boolyada la rabaa in la sameeyo, si sahla loo soo gebagabeeya, ololaa lagu qaadaa, dadka o dhan ma la wada tallaalay, ma la cirib tiray, kadib dadka waa iska feesteyn karaan, waa dhihi karaan waa dhammaynay hawshii. Laakiin waxbarashadu sidaas ma aha. Waxbarashadu waa hawl joogtaa oo socota. Horta markay ugu yaraato qofka wax la baraayo inuu natiijo ka gaaro waxbarashadaas, wax 20 sano ku dhowaaday u baahanta waa inuu qofkii uu natiijo ka gaaro. Dowladna inay natiijo ka gaarto waxbarashada waxay u baahan tahay sanado aad iyo aad u tiro badan. Dadkeennii wax ma wada bartaan kulligood, mase qaar laga tegayaa jiro. Dowladaha qaar iyo meelaha qaar markaan soo booqdo, waxa ay madaxdu ka sheekaynayaan dalalkaa jooga, meel heblaayo waxaa lagu sheegay ilmo da'daas gaaray oo aan waxbarasho gelin. Marka waxaa la leeyahay arrintaas arrin khatar ah, sida iyadoo cudur lasoo sheegay oo kale oo la yidhaha meel heblaayo waxaa ka dilaacay cudur cudurrada faafa ka mid ah, marka ha lagu duulo. Maxay ku dhacday? Waxaan arkay wasiirro lasoo istaajinayo baarlamaanka oo la weydiinayo meel heblaayo oo 20 carruura ay joogto, meel heblaayo oo tiro carruura ay joogto, maxaa iskool looga furi waaye, macallimiin loo geyn waaye, la weydiinayo, oo isaguna uu leeyahay meeshaas tirada carruurta joogta 20 waa ka yar yihiin, marka meelay 20 ka yar yihiin iskuul iyo waa u waynay, oo la iskala xisaabtamaya. Adduunka noocaasa ayaynu ku noolahay, annagana malaayiin baa waxbaran, haddee dhibkay leedahay waa ogtihiin. Midda labaad oo iyadana culayska ah waxaa weeye waxbarashaa ilmihii la geeyey keliya kuma filla. Maxay bartaan? Waayo su-aasha weyn. Maxaa la baraa? Wax ma bartaan? Nasiib darro, mararka qaar iskuulka oo loogu talagalay inuu yahay meesha waxa ugu fiican laga barto, mararka qaar iskuulka ayaa ah meesha waxa ugu xun laga barto, saaxiib xun lagu yeesho, balwad laga barto, maxaan ku idhaahdaa, edeb darro laga barto. Waxaan arkay waalidiin dhahaya annaga iskool hebel carruurtanadii waa kala baxnay, sababtoo ah ilmihii oo edebsanaan keennay, waxaa noo soo noqday ilmihii oo caytamaayo. Dabcan macallimiinta ilmaha cayda ma barto, ardayda kaleeto ee la joogta ee la noolaa barto. Waxay leeyihin ilmahanagii oo wanaagsan baa naga tegey, ilmihii oo balwad leh yaa noo soo Yaa noo soo noqday. Macallimiintu balwadda ma baraan, laakiin ilmaha iyagaa isbara. Marka meeshii wax lagu baranayay sidaysan u noqonin meel dhibaato ooga abuuranta qofkii wax baranayay iyo bulshada ooga abuuranto, iyadana waa waajib kale oo noo yaala. Iyo tayada adduun wada tartamaya oo mid dayax gacmeedkaa ku socda iyo mid, maxaan ku idhaahdaa, badda hoosteeda iyo gunteeda ku socda, iyo intaa in u dhaxaysa, iyo innagoo laga yaababa in dooddu ay tahay maxaa qashinka iskaga qaadi weyseen. Marka iskuulkeenna marka inuu noqdo, waxbarashadeenna inay noqoto meesha ummadda laga badbaadinayo inay noqoto, iskuulkuna uu noqdo meesha dhaqanka wanaagsan laga baranayo, iskuulka inuu noqdo meel nadiif ah. Muddo badan doodeenna waxay u badnayd meel heblaayo iskool ma jiro, iskool ma la dhisay, mashruuc ma la keenay, dhismihii xaguu marayaa, xaguu maraaya. Laakiin dhismayaashaas tirada badan ee aan dhisnay in la ilaaliyay u baahan yihiin, in la nadiifiyay u baahan yihiin, in dhir iyo geedo loo yeelay u baahan yihiin, in muuqaalkooda uu noqdo muuqaal ardaygu markuu arko uu dareemo inuu ka fiican yahay muuqaalkan guriga ay ka yimaadeen. Maanta marka awoodda gacantiinay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaad maskaxdiinna ka saartaan waxbaa meel kore idinka jiro. Wax meel kore idinka jira ma leh. Waxa annaga aan haysanno sideen u isticmaalnaa, taas waaye midda oo na haysato. Xooggeenna ha noqdo, xoolaheenna ha noqdeeno, maskaxdeenna ha noqoto. Sanadkan insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, wasaaradda xooggeeda waxay saaraysaa inay iskoolada dhex joogto. Iskoolka shalana waa sheegay, waxbarashada meesha ay ka socoto waa iskoolka, xafiisyada ma aha. Xafiisyada waa la qurxinaa, air conditioner lagu samaynaa, waa la nadiifinaa, waa la rinjiyeynaa, nalalaa ka daaran. Laakiin waxbarashada meesha ay ka socoto xafiiska ma aha. Waxbarashada meeshay ka socoto waa iskoolka. Ummaddeennana waxay u ekaan doontaa iskoolkeenna siduu u egyahay. Marka adinka maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, waxa ugu horreeya ishaada ay ku dhacdo ha noqdo iskoolka suu u egyahay. Markaad dadka u tagtaan iskuullada jooga, waxay idinku bilaabayaan waxa ka maqan: kan ma haysano, kanna looma keenin, kanna looma samaynin, kanna looma waxayn. Ka warkaa waxbaa dhegaysanina. Waxaa u sheegtaan waxa ay haystaan. Hal xabana cudurdaar ma leh. Waa nadaafad darrada iyo bii'ada iskuulka inay noqoto bii'o qashin leh ama agagaarkeeda uu qashin yaallo. Wax cudurdaara oo ay leedahay ma jirto. Dugsiyada cusub ee la dhisay inay dhir yeelan waayaan, wax cudurdaar oo ay leedahay ma jirto. Waa la iswarsan karaa: iskuulka biyo ma lehe, biyihiisii aawe? Iskuulka solar ma lehe, solarkiisii aawe? Laakiin iskuulka geeda ma leh iyo iskuulka qashinaa dhex yaallo iyo darbigiisaa jajaban oo aan rinjiyeysnayn, wax la aqbalaya haba yaraatee ma aha. Insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhahdo, guddiyada kormeerka hadda sanadkan xoogga waxay saarayaan ardayga. Guddiyo kaloo kormeera waxaa lasoo diri doonaa iskuulka bii'adiisa iyo dhismihiisa iyo qalabkiisa eega. Iskuulka aan intaa munaasab ku ahayn waa la xiraa, iskuul ma ahaanayo, ama dowladda ha lahaato ama private ha ahaado. Marka dadka markaad u tagtaan, waxa ay haystaan kala hadla. Waxay haystaan waxaa ugu weyn maskaxdooda, waxaa ugu weyn awooddooda iyo.
Iyo xooggooda waxaa ugu weyn bulshada ay la nool yihiin. Meeshaasa awoodda ay naga jirtaa. Laakiin waxbaa iga maqan, waxbaan doonaa, xagga la iima keenin, xagga la iima siin, ha la ii soo diro, ha la isiiyo, ha la ii yeelo. Waktigeedii waa soo dhammaynay, 4 sanaan ku soo xirnay iskuulka. Marka yani halkaas aan mar kale ku celiya: waxbarasho waa kalaaska, waxbarasho waa iskuulka. Sanadkii hore waxaan dhahaynay waxbarasho waa macallinka, waa isla fahmnay, soo maa? Waxbarasho waa iskuulka. Waxaan ku faraxsanahay go'aanada iyo communiquega la diyaariyey oo macnihiisu uu yahay waajib aan isla wada leenahay oo aan wada qaadanay oo aan iskula xisaabtami doono dhammaanteen fulinta waajibkaas. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Nuura, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo hogaaminteeda, sidoo kaleeto xogayaha joogtada ah iyo martigelintiisa, iyo dee wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee ka yimaaday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa inuu sanadkii shaqada haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ayaan.